Meeshan ayaga Ilaah kule dhibka uu ka maraya wariyaha.
Waayahay, geedkii ayaa marka gelaynaa. Geedka ayaa markaa la qabsanaya oo u ah jarantaro.
Waxaa ku siibtaa Markaa noocaas
Jarantaro geedka ayaa u ah. Halka markaas halka u yimaado waxaa ka saba inaan markaasi caawiyo. Waayahay.
Taagan bartaa aduu sii soco.
Dhaaf dhaaf. Waayahay, geedkii sheekadiisii sidan ayay markaasi, geedkii sheekadiisii markaas sidan ayay isu bedeshay. Jibriil. Waayahay, halkan waa deegaan.
Meeshan ayaga Ilaah kule dhibka uu ka maraya wariyaha.
Deegaankan waxaa yaalla sariirihii ay markaasi ku seexanayeen, misaantii iyo agabkii madaxtooyada Oo dhammaystiran ayaa yaalla.
Waa aragtaan.
Waxaa ujeedaa sariirihii, maraykanocooyinkiisa ay ka xidhanayeen kanaacada.
Kanna day waa kii ay qofka markaan soo dhaawacno, dadkaan soo layno oo kuwa soma jeedaan.
Waa tahay, waa sax.
Waa Caafimaadka Jibriil hal mar soo dhawow. Waa qaybta caafimaadka Soomaaliya, waa aragtaan, gobolkood baa dumay.
Waaya.
Waa qaybta
Sheekada markaa.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Mar kale waxaan gelaynaa halkaasi buuraha Calmiskaan tegi doonaa iyo weliba isbitaalkii ama dhakhtarkoodii weynaa oo ciidanka ay gacanta ay ku dhigeen. Hadda meeshaad arkayseen waxaa weeye waa geed weyn markaas saas aad suuraddiisa aad u aragto, balse hoostiisa hoose waxaa ku jiray wuxuu ahaa sariirihii baa yaalay oo ay seexanayeen, meesha dad ku daweysanayeen, wixii oo dhan yaa u yaalay. Waa goobihii ninkii ahaa magaciisii Cabdiqaadir Muumin uu ku dhuumaaleysanayay buu ahaa. Xalayna waxaan kuu soo saaray gurigii weynaayay uu deganaa, goobihii shirarka, wixii oo dhan idana waad aragtay. Haddaadan arkin dib baad ugu laaban kartaa, ama haddaba aan qayb aan kaa tusiyo si aad ula qabsato muuqaalkan, aad ula socoto.
Difaac ayuu u yahay gurigan oo halkan laga galo. Jarantaradan ayaa markaan raaci doonaa. Waa tahay, haatan waxaan ku soo gudnay gudaha meeshan oo ahayd hoolka shirarka ayaa dabaldegaya halka ka soconaya. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay ku qaasaysanayaan hoolkan. Waxaan jeclaan lahaa kamarada badan halka ku jeediyo halkan ay ka wadaan ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Waa soo Tegaynaa.
Xagga xagga.
Waa dabaaldegayaan ciidamada. Meeshaan difaaca waxaa u ah waa shubkii oo lagu sii daray niiska ahaa. Halkan waxaa ka qiiqaya sidaa ujeedaan
Meel ciidamada gubay.
Ciidamada ayaa gubay, balse marka hore sidan ayay ahayd. Aa uga jeedaan qaybta hoose ee muuqaalkayga. Ciidamadu waa aysa gubeen, deegaan ayay ahayd iyo dhul markaasi uu deganaa amiirkii meeshaan lagu ilaalinayay. Halkan waa oboskii iyo waardigu meeshii ay shaqada ay ka qabanayeen. Waxyaabaha Madaxtooyada ku aragnay ama meeshan aan ku aragnay.
Jiifka, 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 jiifka.
Marka inta badan waxaan dadka kula talinayaa janalka Bidhaan daawado in Telegramkana ay tagaan. Inta badan linkii waan soo dhigaa, muuqaalo yar yar oo fara badan iyo meydad iyo waxyaalo badan waxaa jira intaan lasoo dhigi karno. Inta badan Telegramka aan geeyo, marka inay dadka halkaas ay camiraan oo ayna soo arkaan iyadana way fiican tahay. Halkanna camiraan, xaggaasna ay camiraan, labaduba Waayo intana muuqaalka fuul oo faahfaahin bay helayaan, xaggana muuqaalada goosgoosa iyo waxyaabo intaan la keeni karinba iyadana yay ka daawanayaan. Aad baad mahadsantihiin. Saad la socotaanba nimankii waa dabar go-een meeshaas, xaalku hadda yuu marayaa. Dee wejigii saddexaadna wuu bilowday. Maalmahan ciidanku waxay wadeen roonde mataqana meel kasta ku marayaan oo sahanka la iska daba diraya oo dhul badan ba saa ayaa loo fiirinaya, iyadoo oo weliba la eegayo cafiskii madaxweynaha ee 7da beri uu u qabtay inay isku soo dhiibaan inta dhiman. Hadday isku soo dhiibi waayaanna, tallaabadii adkeyd ee gacanta birta ahaydna ay sii socon doonto. Marxaladihii aan soo maray xaqiiqdii dee wax caadiya mataqaanaa ma ahayn. Marxaladii aan soo maray waad ogeydeenoo waxyaabaha aan soo aragnay wax ka mid ah hubkii farada badnaa ay aaseen, shidaalkii ay mataqaana duurka ay ku aasteen, gaarigii dhanaay ay aaseen, meelba meel bay ka dareed. Maanta qasrigii baan tagnay iyo waxaan tagnay meeshii isbitaalka u ahayd iyadana oo dadka ay ku daweysanayeen. Marka nimankan waa niman ugu talagalay meeshan in ay ku noolaadaan muddo dheer, sanawaad ama quruun inay ku noolaadaan oo jiilba jiilka dhaxlo oo meesha ay degaameeyaan oo degaan caadi yay rabeen, oo ay kasoo guuraanba Suuriya iyo Masar iyo meel walba kasoo guuraan iyo Yamanba, oo halkaa laisku wada imaado oo la tuuraado yaa la rabay. Laakiin maysan dhicin, maysan dhicin. Oo haddee waxay ku dhici weyday dee dadkii iska lahaa dhulka yaa ogaadoo fahmay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye shaqada hadda dowladda u taalo. Meeshan waxaan aragnay guri weyn oo shub ah, saad arkayseen guriga weynka ee shubka ah xaggee laga keenay? Waxa lagu dhisay, qalabka lagu dhisayo iyo waxaan lagu waxaynaya kulli Boosaasay ka imaadeen, Boosaaso ayay ka imaadeen. Meel kale oo saa u dhow oga iman karaan inay jiraan ma umaleynayo. Marka dowladdu waxaa la rabay dadkan dhaqdhaqaaqooda iyo waxoodaba inay horay ay ula socoto. Hadday la socon weyday maanta oo xaalka halkan hadda uu marayo oo nimankii maanta ay jabeen, dowladdu waxaa weye marka waxaa la doonayaa goobaha hadda ciidamadu ay joogaan waa in meel kasta oo la tegay Dasaan, Dhacdaar iyo maxaa Sheebaab iyo wixii kaloo lasoo maray dhammaanba Turmasal, in laga sameeyo saldhigyo military oo caadi ah in laga sameeyo oo ay degaan ciidanku, si aysan nimankaa mar dambe dhulkan aysan usoo haweysan. Inta kale ay dhimanna iyadana sidaasoo kale ee lagu sameeyo. Mar walba oo ciidanka dhulka uu degaameysto, ciidanka lugta ay ku badato, waa mar walba iyagan dhulkaas ay ka zuulayaan. Mar walba oo ciidanka dhulkaas uu ku yaraado, waa mar walba ay soo badanayaan. Taasna dee ajandaha u degan madaxweynaha iyo kolley wax uga degan bay qeyb ka tahay. Innaguna dee waan ku darsanaynaa fikirkeenna oo qeyb baynu ka nahay mataqaanay halganka. Taas waa loo baahan yahay. Dadkii deegaanka ee dhulkan deganaan jiray oo nimanka ay ka barakiciyeen oo ay dhaheen meesha ma tegi kartaan ay ka barakiciyeen, waa inay deegaanadoodii ay dib usoo noqdaan, xoolahoodii waa inay ku dhaqdaan, waa in deegaanka sidii mataqaana loo degnaado. Dhulka waa in la camiro. Dhulka haddii adi aada camiri weydo, dad kalaa camiraya. Hadda jasiiradda waxaa jirta Suqadra la yiraahdo oo Yaman ay naga haysato. Suqadra Soomaalida way camiri waayeen, Yaman baa camirtay, iyagaa degay, iyagaa sheegtay. 500 kilomitr buu u jiraa, annaga 200 iyo dhowr kilomitr bay noo jirtaa. Dhul ninka camiraa iskale. Haddaan dhulka camiri weyno, ummadda camirto yaa iskale. Marka dhulkaas waxaa loo baahan yahay in la degaameeyo, la dego oo dadkii ay sidii ugu noqdaan oo ay degaanba loo baahan yahay. Haddii la degi waayo, dee waa mar kasta oo iyadan ay badanayso in dad badan kugu soo dhex dhuuntaan oo ay degaamisaan oo ay degaan, ama Oromo ha noqdo ama Axmar ha noqdo ama Carabta kale ee mataqaanaa doolka ha noqoto. Shaqada kale dowladda u taalla waxaa weeye magaalada Boosaaso iyo meelo badanba raggan dad baa la shaqayn jiray oo dhaqaalaha ururin jiray oo dadka u jaajuusi jiray Oo u joogay ajantiyay lahaayeen, guryey ku leeyihiin magaalooyinka u dhisan, shirkaday leeyihiin, ganacsato waaweyn bayay leeyihiin, maalgeliyeen. Waa in laga daba tagaa oo ganacsi kasto meel ay ku leeyihiinba in laga daba tago, cid kasta oo la shaqeynaysa in mataan lasoo qabto. Waa in si toosa loo wada coloobo, si toosa in loo wada coloobo oo wiilashii dhintay dhiigooda hudur uusan noqon, wiilashii shahiiday dhiigooda inuusan hudur u noqone uu dahab noqdo, dahab iyo diamond inuu noqdo weye. Oo wax kasta oo lug ay soo gasho oo nimankaas ku saabsan, ama Boosaaso ha joogo, ama Qandala ha joogo, ama Berbera ha joogo, muxuu ahaa, Garowe, ama ha joogo, muxuu ahaa, meeshuu doone, waa in laga daba tago, lasoo qabto weeye, sharcigana la hor keeno. Dad badan baana hor iman doono sharciga oo la keeni doono hadhow. Waa ina hebel iyo waa ina heblaaye iyo ina kan buu ahaa iyaysan noqon. Sharci waa in loo wada sinaado, sharcigana waa inuu dhexdhexaad ahaado, uusan cid kaliya u heelinine, dadka inuu dhexdhexaad inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Iyadan meel fiican buu halganka maanta yuu maraya, marka halkaas buu kasii soconaya haddii Eeba yiraahdo. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.